Suga, anaa ini tusaya. Nin mid kasta oo dembi dalkayga ka galaba, wallahi waan iska celinaynaa, wallahi, wallahi waan iska celinaynaa. Haddii kale qaranba ma nihin. Waar kuwani nalama rabaan inaan dowlad ahaano. Ma been baan isku sheegnaa mise been, reer Jabuutow? Lalama rabo, lama raba dalkeenu inaan dowlad ahaano, inaan meydka baadhanno, wax walba isku dhigno, oon keliyaha nagala baxo, oo qarankeenna quruxda badan leen ku faanayno. Ee safaaradaha maanta ninin ma hadli karaani. Hadduu ila hadlana safaarad baan leeyahay, di safaaraddeeda markaa baan ka soo jeeda. War waa ini tusayaa wax xunoo kelaba. Wuxuu Berjigu joogaa ninkan. Horta ninkan baa ni daawadsiin, anaa niga sheekaynaya wuxuu yahayna iyo wuxuu gudo. Sooka meel kale ila booday baalka waa waxan.
Soo sheegay Cabdu, walaalayaal, sidaa hore ballan igu qaaday videoyaal badan aan Teeraanka aan tegi doono oo wax hawla ka qaban doono, walaalayaal.
Bal daawada ninka. Waa nacas ninkani.
Sida qurbajoog qaarkood inaan leef soo
Dhagaysta reer Jabuuti oo dalkiina waa lagu soo duulay.
Waa sidaa walaalkay soo sheegay Cabdu, walaalayaal, sidaa hore ballan igu qaaday videoyaal badan aan sameeyey inaan teeraanka aan tegi doono oo wax hawla ka qaban doono. Walaalayaal, waan karahay sida qurbajoog qaarkood inaan leef soo galo, carruurteeda iskala joogo oo kolba leef halkaan kolba hadal aan ii soo dhigo. Waayo taasi waxba keenayso. Waa 20 sanadood wax laga mudaharaadaya ama hadallo laga waday qurbahaas ay waxba u bedel weyday. Markaas waxaan go'aansaday inaan teeraankii iyo raggii wax walaaladeena fruid ee kamid aan ka Wixii ay ku nool yihiin iyo sidaa hawla jiraan aan soo aragno oo markhaati noo noqono inta walaaladeena ee inay u timaaday in hawsha la gasha rabta siday u qaban lahaayeen ay usoo dhawin lahayn inaan markhaati uga noqdo iyo halkan u yimid.
Qalbi adagka.
Marka walaalayaal, shicibka reer Jabuuti waxaan ku leeyahay, walaalayaal, toos nin laa u galgasho tolna u irkayaa. Waxaan iminka bilya in ka badanba qurbahan aan jooga, buurahan ee kolba buur u koraa, kolba habeen aan u guuraynay. Walaalayaal, waa danta dalkeena horumar, sharaf iyo karaamad si aan ugu noolaan lahayn. Yurub waxaad aan ku arkay, walaalayaal, wax Jabuuti laga dhisay annagaaba ka horumarsanba. Noloshaa in aan haysano wallaahi isma gaadhayso, wax lamida maahan, waa nolol xalaal.
Ka kale wejigiisa waa la khabaynayaa, ma arki.
Dhulkeena markaa waa bixsan karnaa, 5 sano nagama qaadanayso, shicibow.
Rashiid Nuur, yaro sug inaad yaro sug, yaro sug. Rashiid Nuur, anaa ku soo qabanaya, yaro sug.
Ilaa xataa commerce ahaw, war waa wada dulman nahay, cid walba way dulman tahay. Marka walaala, hadduu nin walba foorarsado uu sugo, meel ma gaadhayno walaale. Beritoole waxaan noqon doonaa Falastiin oo kale. Dalkan dad baa reer Jabuuti ku noolaan jira.
Bal daawada walaalayaal. Bal fidmadda daawada.
Maantadaasay nagu dhowday haddaan dhicsan weyno. Marka walaalayaal, war meel kastoo joogtiin ka galgasha. Cishada videoga malqi doontiin reer Jabuuti, shicibow soo baxa. 2 cisho nagama qaadanayso, 2 cisho banaanka u adkaysatiin.
Maqlaysaan?
Waxaa joogaa in bilya siyaado aan habeen kolba guur aan buur iyo bannaan u baxayno. Walaale, waxan waxay u baahan tahay samir iyo niyad bay u baahan tahay. Walaalayaal, wax walba waan gaadhaynaa. Marka maalinkaa videogayagaa maqashiin Kaca.
Dhegaysta. Anaa ka dambeeyay.
Taas waa mid. Ta kale, askartaan la hadlaya. Walaala askara, si fiican xaaladda aad ku sugantihiin wayna damaqday. Mid loo adkaysan karaayo cid bini aadan ah sharaf iyo karaamad leh ay ku nooshahay maahan. Adduunka askartooda waa la qiimeeyaa, nin walba heer baa la Moraalka loo dhisaa.
Bal beenta askarteeda laga sheegay.
Shalay toole ayay dagaal noo bilaabeen, ay yidhaaheen Ciisiya Cafar 91-kii.
Bal beenta daawada.
Maanta waxaan leeyahay afar isku reeraa dalkii baabiinaysa.
Waa kaa uqdad, waa qabyaaladii qurun, qabyaaladii qurun.
Askarta waxaan ku leeyahay, 91-kii dagaalka kadib waa kii Maxamed Jaamac baale presidentialka nigu horlaayay, walaalayaal, ee rasaas.
Dalku ilaaliyaa Maxamed Jaamac, adoo miidhan buu ku liqi doonaa.
Dumeeraa ku xigtay.
Adoo miidhan buu ku liqi. Allow ku daa Maxamed Jaamacow.
Askartii iyo kii oo Ayaa qaladoodii gaboodee casarkii laguma gaadhsiin.
Cadowgaa ha jabo.
Indhahaygana shaahid baan u ahaa oo la wada raro in waraabaley iyo dhul kale la geeyo.
Bal xayawaanka daawada aqal carabka cunaya.
Furinta inta joogta khaatiyaan baa taagantii, walaalayaal, waa walaaladiin wayni soo.
Waar cid kaaga banaynaysa dalka ma jirto.
Anaa horeyna ballandhig u qaaday.
Raggana dhulka ilaaliyaan.
Xaqiijinaya. Kaalaya, xataa haddaad garan weydi reer baadiyaha meeshay joogaan way garanayaan, saani waa nin keenaan maalinka u Wallaahi sare baan idin qaadi walaala.
Wallahi balaayo guuraan ba guursan kartaa.
Intanaa joogo habeen walba neef baa laga qalaa, caanaha iska badda hadalkoodii, sooryeyn iyo martigelin bood helaysin walaalayaal. Midnimadaasaa dalkayga ku xoraysanaa sharaf.
Nagu daalin maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, yara suga, kani nagu daalin maaye. Mad maqlaysa ninka? Ninka waxaa la yidhahdaa Mahdi, Mahdi Barre Lediyaa la yidhaha gowdhaha. Yara sug walaal, anaa ku soo qaban doonay. Yara sug, gabadh baa igu tiri soo qaba. Isuga, isuga walaal, ha iga degdegina. Anu waa inaan horta barnaamijka ka baxe. Barnaamijka anaa dhiibanaya horte. Waa nii baahanay, anaa nii baahan nima nacaye, anaa ni soo qaban doonay. Yara suga. Acuud, ninkan Mahdi Ladiye, Mahdi Ladiye ma garan. Mahdi Ladiye maxay baa la yidhaha? Barre Mahdi Ladiye Cadaawe maxay? Ninkani dhulkaa buu ka yimid la yidhi Etoobiya markiisii horeba, asalkiisa dadkii dhulka u dhashay maaha. Ninkan waa coon. Ninkani qabyaalada xuno qurunaa ka buuxda oo reer buu maalin walba caayi jiray, reer hebelow. Hadda xitaa dad buu ugu soo qoraa iminka soo gala leefafka, ayuu ku yidhaahdaa isuga, maxaa la yidhahdaaye, waxaad liiskaad ku qoran tahay reer hebel lagu laynayo. Waar dalkayga waa qaran, qabiil maaha. Coon yahow madaxa weyn li, Jabuuti qabiil maaha, waa qaran. Mid baan kuu sheegaya, Mahdi Lidiyo, haddaad xaggaa soo dhaafto, waa haddaan Samatar been sheego, leef dambe soo gali maayo. Dhaxan iyo gaajaa doonatay, Jabuuti waxba ka qaadi maysid. 20 ninna qaranka ragga aad leedahay war furanta hore kaalayana ciidamo waxba ninima siiye. Indhaha haddaad dhiig ka keentidna ciidanka Jabuuti adiga kuma dhegeysanayaan. Ciidanka Jabuuti wax waalan maaha oo doqma ah, waa dad wax soo bartay, waa dad ciidannimadu waxay tahay garanaya, waa dad qarannimada garanaya. Talma wax markaa waxa la qabtay la garan waaye ayay ku marmarsoonaya nimanka hebel waa kiinilay. Waar Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac dalkiiyo dadku u shaqeeya. Maxamed Jaamacada afkaad ku haysid uqdada waxaad uga qaaday dee waad dhaafi weyde. Maxamed Jaamacow, cimrigaa ha raagow, Ilaahay camrigaaga ha raajiyo, caafimaadkaaga ha sarreeyo, awlaadaada Allah kaa siiya abaalkaa Jabuuti u qabtay, adiga iyo Zakariya Sheekh Ibraahimba. Zakariya Sheekh Ibraahimow, bilada waad xidhan tahay, taallaa lagu dhisi doonaa, ku iloobi mayno, taariikhdaa ku qoray. Nimanka aad afka ku haysaani dee nimanka cardoo dhaafa dee, car bal dhaaf Maxamed Jaamac, car rag dhe Maxamed Jaamac geesi, ilaah ku daa. Zakariya Sheekh Ibraahim garab rag wey. Dee waxaad la wada cabaadaysaan ee Zakariya oo hebelowda la haysaan, dee raggaaba dalka joogay ayaad soo dhaafaysay. Dee labada ninee injirtu ka daadanaysaad garab fadhidana, adna durbawaata injirku gashay. Jabuuti maxaad ka qaadi? Jabuuti maxaad ka qaadi? Cabdilaahi Cabdi baa jooga, koroneelaa jooga, gebi Wihiib baa jooga. Wihiibka meenta laga sheegay, Fuaad ka sheegay, Wihiib baa maxay? Wihiib dalka u shaqeeyaa diyaar. Wihiib fariid baa tahay, maantaan ku ogaanay inaad geesi tahay dalka u shaqeeya. Wihiibow, inaad geesi tahay ninka waxaad diyaaradaha uga ilaalisay maantaan ogaanay, maantaan ogaano. Wihiibna tahniyad weyn baan usoo diraya. War ciidanka iyagu geesisana reer Jabuuti, ar fariidsana ciidanka iyagu. Sug, gabadh baan soo qaban, soo qaba leh. Mid baan idiin sheegaya, ninkan Mahdi baa la yidhahdaa, wuxuu ka baxay, wuxuu degan yahay magaalada Sweden, magaalada wuxuu degan yahay Belgiga, Bruxelles. Sug, gabadhaa baan horta soo yar qabana. Walaale, waan ku soo qabani, iyara sug horta aan dhamaystay, iyara kaadi 5 minute.
Waxaan rabaa inaan baxo oo adiga ku sugay.
Ha, yara sug haddaba, yara sug, anaa wax ku yara dhamaysta hadalka. Marka ninkan Mahdi baa la yidhahda, wuxuu degan yahay Bruxelles, Belgigu degan yahay, Belgium sida reer Soomaalidu yaqaaniin. Ninkan waa doqon, laba ciyaal buu leeyahay. Ninkani ma haysto baasaboor cas, deganaashu ku degan yahay Belgiga. Wuxuu yimiday waddan Skandinaaf ku yimiday, waddankana ku nooleeya Sweden buu yimiday. Anu waan la socday, cagtaan cagta nii saaray markaan leeyahay beentay hamoodina. Ninkan wuxuu yimiday Sweden, waa lagu soo dhaweeyey, Sweden buu ka dhoofay. Ma haysto baasaboor, maxaa dhaha, Belgish ma haysto, baasaboorkii Belgishka ma haysto, maaha baasaboor cas oo baasaboorka weyn ee waddanka Belgiga, Belgish ma haysto. Wuxuu haystaa deganaasho. Deganaashahaas uu yimiday Sweden buu ka baxay, Addis Ababa maray, saasuu ku galay. Etoobiya joogaa iminka, waa Etoobiya meesha kasoo hadlayay, waa dhulka Cadeyti iyo Samara iyo dhulka buurtii la odhan jiray Afdhaba dabadeeda iyo wixii ka sheegay. Meeluu joogo adu dhulkaabu jooga, laakiin isma ogo isagu inaan ognahay. Qaar kalaa jira. Anaa dowladda iminka xaggan waxba khabayn maayo. Afar nin oo kalaa doonaya inay ka daba tegaan, laakiin de meydkoogan bay doonanayaan. Waxay moodayaan iyagu inay wax doonanayaan, meydkoogan bay doonanayaan. Meydkooguna haadka xitaa lama aasayo. Wallaahi haadkaan u dhigaynaa, haadka ballan baan ku qaadnay, haddaad haadka u dhigi weydaan dowladdeeda inaan annagu dhicsanayna haddeed. Nimanku waa nimanka cadow reer Jabuuti oo cadowgaa nagu soo duulay. Wax la doonayay iyo kursi Ismaaciil baa lagu haysta. Ismaaciil Cumar ma ha dhaadhaco? Maxay tiri? Ismaaciil ha dhaadhaco. Ismaaciil maadaa u dhiibtay? Shacabka Jabuuti aa doortee.
Kaale ka qaad dee, foodka ka qaado, sidii loo doortay ha laguu doorto dee. Mabda la kaalay dee. Ismaaciil tikadaha aad arkaysid iyo sharafta iyo karaamada iyo jaamacadaha uu noo dhisay, adna qori baad soo qaadatee dee, kaatidataan kugu tooganaynaa. Marka ninkani halkaa buu ka baxay, aqoon uma lidin, xitaa male baasaboor. Wuxuu leeyahay de command yar buu wuxuu leeyahay, deganaansheer buu leeyahay oo maxaa la dhahdaa la siiyey, kiibuu ku dhoofay, halkaasuu ku tegey. Dowladdeeduna saa ha ogaato. Waddanka Swedenna uu ka baxay, wuxuu ka baxay aeroboortka Ireland uu ka baxay. Sweden markuu yimid anu waan la socday, waan baxay, xaggaa baan joogaa, been bay ahayd, xaggan buu ka dhoofay, Sweden buu ka dhoofay. Wuxuu dadkan ugu sheekeynaya Alateriyan joogaa, waa been, Etoobiya joogaa. Anaa idiin sheegay, ma joogo Alateriya, Etoobiya joogaa. Alateriya laguma tago, anaa idiin sheegay, anuu Alateriyaan baan nala degannahay oo waddanka iyaga 40 sano 50 sano degan. Sweden dadkii ugu horreeyay qaxooti Alateriyaan bay ahaayeen oo baarlamaanada ku jira. Alateriyaankaasi qofka haysta deganaashe ma tago dalkooga, sida Abudabay oo kale laguma tago baasaboorada yar ee lagu dhoofo, baasaboor weyn oo sharci ah ayaa lagu tegaa Alateriya. Alateriyana waa dal xidhxidhan oo dictateer haysto oo journalisma ma galo. Inaynin waalin Alateriya ma geli karaan, jahbadna kama samayn karaan, Itoobiyana kama samayn karaane. Afartan buuraha dhex ordaysa Etoobiya laynaysaba, anaa idiin sheegay, Etoobiya laftigeega layn doontaba. Marka cabsiinaan gelin, filimadii baa dhammaaday. Fu'aad baa marka hore lagu awrkacsanayey. Fu'aad marka kolba ayaanba filim baa iman doona nima lahayn, laakiin tani waatay ku dhimanayeen dee. Ma Jabuuti ba dega ku tuuri karaan? Maxamed Jaamaco buu yidhi, Maxamed Jaamac uu liqaa ragga, wallaahi uu liqaa, wallaahi hebel buu laayay, siduu soo inuu wax laayay maad ogeyn dee, saabuu ku laynaya, gardarro maaha de, laakiin hadduu laayo de xaq buu ku laynaya. Diraaska maxaa loo saaray? Inuu dalkan ka kusoo duuro uu jarjaro, inuu jarjaro oo ballan ah. Waana nin jarjarayaa, ballan baa idigu qaaday. Annagaa dalkan leh, reer Jabuutaale, qabiil ma lihin. Waa ogaa ninkaasina waa ninka weeyaan daciifka ah, isagii baa liitaba, ninkani waa nin liita wey. Marka walaalayaal, sidaasaan waxaa nii wada fahansiiyey, waanad soo qabsan kartaan. Iminka gabadh yareed baan soo qabanaya, maasha Allah, haddaad soo qabsan kartaan. Ninkii cod ka dhiibanayo diyaar baa niya. Waa kaa, waa inaga arkay reer Jabuuto, Fu'aadoo dembiile ah ayaa lagu awkacsanayay. Maantana waxay yidhahdeen jabhad baan bilown. Bal kaalaya dhee, kaalaya dhee, soo dhawaada, waan cunaynaa. Walaala, iminkaad bilaaban kartaa. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waad hadli kartaa, ku hadal.
Samatar Jaamac.
Waa ku maqlayaa, ku hadal walaal, qof baan la sii hadlay.
Walaal, marka hore aad baan kuu salaamaya Samatar Jaamac. Si khaas baan kuu salaamaya. Waxaad tahay nin universel ah oo qowmiyad walba la garanaya dhaqankooda iyo la soo jira inaa la soo nool qof walba halkaa laga arkay nin universel ah. Waa ku salaamaya, adiga ku salaamaya, waxaa salaamaya kale dadka wada daawanaya dhan. Waxaa salaamaya intay ku jirto inta ku jirin. Waxaa salaamaya qof walba reer Jabuutiya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka iyo hawadiisa. Samatar, ma li maqlayaa? Alo.
Ku soco walaal, ku soco, may maqlaysaa? Halo.
Haa, si fiican baan ku maqlay.
Bes ku soco, adu ku socown, qof baan alaab wax kala qaadanaya, ku soco.
Sax.
Inta
Samatar, waxaan doonay inaan si dul taago raggan maanta Facebook soo joogsaday lahaa. Waa soo galanaa wadankay, waxbaa samayn karanaa iyo waxba lahaa, baan garanaysa.
Hay.
Waxaa doonay inaan tusaale yar usoo qaato. Waxaa jiri jiray cagabaruur baa lagaa libaaxa miiseer. Libaaxa miiseer baa isagoo weynaa weli libaax noqon.
Ku sii soco, sii hadal, sii hadal. Qof baan
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaad ku soco adigu, qof baan alaab u dhamaynaya dane. Hadal, adu iska hadal.
Cagabaruur, libaax yaro cagabaruur weli libaax noqon ayuu hooyadii ka yidhi, hooyo, waxaa doonaya inaan la kulmo ninka ragga, nin ragga doonaya inaan la kulmo. Marka ay hooyadii ka tiri, hooyo waa yartahay weliye, cagabaruur baa tahay, weli libaax ma noqonay, hooyo yar sugaa weliye. Meey buu yiri oo uu ka gilgishay, ma garan. Waxaa dhacday inuu socdo oo banaanka baxo, uu nin la oranaya soo doontono. Wuxuu u tegey sac meel ku xiran. Markaa wuxuu yidhi, waraa sacow, adigu ma nin baad sameeyey? Buu yidhi, haddaan nin ahaa ma xarig baa u xidhnaan lahaa? Ninka qofkaan u xiranaya nina nin lama xiro. Anu waxaa ahay qof nin xayawaan nin u xiran. Ninka waxa weeyaan ninka xiray. Haddana wuu socdaa la yidhi, wuxuu arkay geel daaqay, geel weydiiyo nin munugu jiraa u keeni. Markaa ayuu geelina ka yidhi, war anaka niyow meeshan baa la daaqsinayahay, waana la wataa, nin waa ninkana soo saaray xeradan nagu wada. Siduu u socdo u socdo, aqal baa la ayuu tago, nin buu tegey.
Markii uu ninkii ka yiri, "Wariyaahe, nin ma adigaa lagu dhahaa?" Haa, dee dagaal baa u socday. Ninkii baa ka yiri, "Raggu saa uma dagaalamaane, kaali soo fariis." U martay Suuriyey, libaaxi meel buu fariisiyey. Markaa uu ka yiri, "Waa ku martay Suuriyadaysaa u joog." Intuu gudihii ninkii kale wuxuu soo qaatay sans, wuxuu soo qaatay wax shidaal oo kale oo libaaxii buu ku gubay.
Idinkaan soo xiray.
Gabriidna u qabasiiyey libaaxii nus ulale oo nus caadi ah ayuu hooyadii tegey. Markaa hooyadii ka tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" "Hooyo, ninkii baa soo arko, nuska ninkii baa igu soo gubay." Dee miyana ku oran weli maa noqon libaax rag yaa raggu waa kuwa. Marka waxaa unu maamaahayaa raggan yare maanta soo joogsaday meeshii ka hadlay ee lahaa anigu anaga wadankaa soo galanaya waxa iyo waxaa ka hadlay. Horta maanta haddii aad soo galisiin, maxaa noo wadin? Ilaan dowladdan haddaa tiraahi dowladda aridiin, maxaa wadatiin? Dowlad ma wadatiin, bariisdo ma lihidin, waxa ma lihidin. Waxaad doonaysa waddankan in la kala qaybsado oo waddan kala googo. Waxaa kaloo weli arrinta official ma hayo, laakiin xanaani soo gaartay ninka prime ministerka Ethiopia inuu ugu ballan qaaday inta uu dhaadhicin inuu boor Ethiopia u yeeli doono. Ma garanayo waddankuu doono inuu ka goosto, ma garanayo meesha uu doono inuu soo dhex maro, laakiin arrintaas ma kaama sugno, laakiin waa waxa weeyaan waa muqiimo. De marka waxaan u maleeyaa, dee anu ma garanayo raggan macaaridka dibadda inay dowladda Ethiopia la shaqeeyaan, inay cid walba la shaqeeyaan, anigu ma garanayo. Laakiin anigu waddankeena mid baa nahay, waayo meel kale numa lihin, tan oo keliya tuma leeno, meel kale ma aragno. Raggan dibadda joogay doonayna waddanka dhibaatada ka rida, anugu dee waxaan u maleeyaa hadhow toole haddii waddankaasi baraba ka dhaco lasoo tarxiilin, halkee bay imanayaan?
Garan maayo.
Doonaan waa nin doonaya inuu isagu aqalkiisa gubo. Halkan waa lama huraan, meel walba lagu dambeyn doono.
Nacam.
Marka wallahi bara buuxiya raggan kale oo leenaya, anu waxaa ku oran lahaa dowladdana ka hortegaysiin sidii iminka qisadaa soo qaatay ili cagabaruur ninka la kulmay. Wallahi qisada qisa ka daran baan gaari doonta. Dowladda maaha ilaa shicibka ilaa dowladda waa mid. Dowladdana sheegaysna ilaa ilkaa hubaysan. War niyow niyow, intay dhowdhowday ma iska aqli maa yeelatiinow, programka ma ka baxin. Waayo raggana soo diray maanta meeleedsan sameeya, maxay wataan? Aawi yaku mid ma yihiin? Say isku leenayn waa kala arkay, say iskaga hor yimaadeen waa kala arkay. Maanta dadka Yurub ku heshiin waayey ayaa Jabuuti ku heshiinaya, anu taa uma malayo. Marka sababtana anu waxa oran lahaa ragga intay dhowdhowdahay libaaxii cagabaruur ninkaa ka sheekeynaya inta ininkoo qiiqaya magaalada ka bixin. Walaalahay, magaaladiina Ethiopia dhulkiina iska jooga. Walaa dadka dibaddana runta u sheega. Anagu waxaa tiraayin risk ma gali karano, waayo waxaan haysanay waa risk. Riskina da horta anaka waddanka ma gelin karaysiin. Boqolkii waxaa tihiin 1.5, halka boqolkiiba 1.5, boqolkii waxa kama qaadi karayo. Imikaan riskina waa moins zero, waa weyn risk maaha, zerona maaha. Marka walaa waxaan anu kuma dheeraanaya, intaabaa kusoo galay. Sababtana horta marka horeysa walaalkay ku dheeraanayo oo laga dambeeya.
Waay walaal.
Halkaa baan kaga baxaya. Waxaana salaan u wada diraya intay wada dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay dee inta doonaysa inay soo baktisbisanayso, welcome. Halkaa baan kaga baxaya walaalkay.
Waay walaal, waa mahadsantahay aad iyo aad. Anigu wahdeed waan soo gabagabayn baan u malayn. Waa ka walaalo ninka inankaasi nin reer Jabuuti ahaa, nin wanaagsan, waa kaa si fiican u hadlay. Hawdheer baa qabsanaya, dad baa isoo galay hayd raalli ahaadana. Inankan waa kiinisii hadlayey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayey Suudaantii baan ka hadlayey. Suudaanta reer Jabuuti waa dad jira, waa dad.